أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا وسلم تسليما. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، xalqadeeni geeka maybuaha may ka saabsantaa qisatu nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Nabiyullaahi Muusa Ilaahay subxaana wa taala walbadan oo Qur-aanka ku sheekay. Shawqi Abu Khaliil, caalimka lehra oo qoray kitaabka lehra Atlas Alqur'aan, may sheegay in Ilaahay Nabiyullaahi Muusa magaashii Qur-aanka ku xusi 136 jeer, 136 mar iyo magaashii Qur-aanka laga sheegay. Suuradaha usmagaajiha ka aroorin hade suuradaha Qur-aanka anka badan bu Baqara kumida, Alcimraan, Annisaa, Almaa'ida, Alancaam, Alcaraaf, Yunis, Huud, Ibraahim, Israa, Kahf, Maryam, Taaha, Alambiyaa, Alxaj, Almu'minuun, Alfurqaan, Alshucaraa, Annaml, Alqasas, Alcankabuut, Alsajda, Alaxzaab, Alsaafaat, Ghaafir, Fusilat, Shura, Zukhruf, Axqaaf, Addaariyaat, Annajm, Alsaf, Annaazicaat, Alaclaa. Suurat Alaclaa anka dambeyd, Sabix ismiya an dambeyd magaajiisa xuso. Marka rasuulkaas Ilaahay subxaana wa tacaala magaaji intaasa ka sheegay. Nabilaahi Muusa qisadiis iyadan tir badanta oo jawaanib fara badan oo leeta. Xagga nasabshii may raayana Muusa ibn Cimraan ya leedahay, intaas nusuusta ba ka sugnaatay. Taariikhda mayka daraasay gaar ahaan meelan laha ku xigdii Israa'iiliyaadka, Cimraan ibn Qaahith ibn Caazir ibn Laawi ibn Yacquub ibn Isxaaq ibn Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam. Markan may bay raayanaha Nabilaahi Muusa calayhi salaam waa faki afaraad iyahaay raayan Banu Israa'iilka. Awlaadu Israa'iil may noolelere facgii afaraad haya lere. Marka qisadiis markan insha Allahu tacaala ayaa sii gudagalaan. Nabilaahi Muusa may noolay casru lfaraacanati shadaad, fircoonyaalkii awoodo badanaa zamanshii iyo noolay. Waana may ka dhaladay fii Misr iyo ka dhaladay Misr, gaar ahaan magaalada Dayba leeraw yaa ka dhaladay. Waqtulxadirka magaaladaas magacaas mayn kasaw Aqsar iyo lere, magaalada dalxiiska walbadan seedo waaye, macruufa magaalada Masar ka taal ee wadanka Masar ka taal. Markan muddo meelaha ka kori, qeyb kumida korsiimihiis maybua Madyan yaa ka qaaday. Meel araay Towreed meelaha kasii waadiga muqadaska Duwa leera Durusiini laha kasii. Masar ha ka nagaday, muddo ka noolay. Kubacda hatana Bahru Axmarka sii gudubi, yani dhulkaas kale oo natay Falastiin koonfurtiya iyo gobolkan la rabo Siina iyo ka noolay. Isa Turusiina deegaanka la rabo Ilaahay Towreeda kasii. Banu Israa'iil bacdijay tihi, Banu Israa'iil bacdijay iyo dubigu caabudeen. Ku bacda yani may damacay inuu sufurda diyaar muqadasa Baytulmaqdis, dadshii arrintaasi ku xumeeyeen. Idhab anta warabuka faqaatila inaa huna qaaciduuna yare. Ku bacda dad tihi laka habaari, 40 sano tihi wareerka jareen. Isla 40-ka tili guda jiray iyo rasuulka geeriyooday lere. Maya saasmay Nabilaahi Haaruun iyo waqtigaas geeriyooday lere. Laakiin usbacdatii iyo geeriyooday raayan, wallahu aclam, Ilaahay boog. Marka markii unu ku sheekaya Nabilaahi Muusa calayhi salaam, isla markaas qisaas maynan kala faagana qisatu Nabilaahi Haaruun calayhi salaam, lama naba oo walaale waay qisada mishal baas ay. Marka dhalashadiis iyo notay koritaan ay ku hadlaan, Nabilaahi Muusa calayhi salaam Masar ka dhaladiisaan hore bi sheegay usuu Banu Israa'iilna isiraan ku jeeda jiilkii afaraad no.
Markii oonatayo hijroodeen ardu Misr, hijroodeen Masar deegaanku bacd, dadkii Masar degaya may ku ayaa facagii afraad iyo ku iyo Banu Israa'iil. Banu Israa'iil kama in guurana diyaaru Misr suna shalay buna sheegni fi zamani Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam yaan hijroodeen. Waatuunii biahlikum ajmaciin yari. Marka tan oonatay Banu Israa'iil kulligii Masar seedan hayti. Marka usuuna eed handhawaay ma eray, waqaala dkhuluu Misra in shaa Allahu aaminiina useerayahayti. Taariikhdaas samayseedana dhulkaasyada waana ka badadeen ilaa laha gudeeray jiilkii afaraad. Marka jiilkaas afaraada Nabilaahi Muusa ka tirsanaay. Markan Cimraan naga lehra aawshay usun meel ka tiriyay jiilka saddexaad waay bacd alhijra. Marka lankaasoo Cimraan la ero oo rasuulkan aawshay ah iyo may la eray awlaad may dhalay la eray, gibirtoo dhalay, Haaruunga dhalay, Muuse dhalay, waana geeriyooday la eray. Marka naba Muuse iyo walaaladiis ogoonnimiha ka koran. Waa naba Muuse cunuga saddexaadna hayka aan ka da'yarna isu hay. Naba Haaruun markuu 3 sano ku yinay lare, naba Haaruunga 3 sano winay. Marka sada Ilaahay subxana wa taala Qur-aanka ninka qusooday oo kutubtay horona ka taala, Nabillaahi Muusa dhalashiis maha ka eeday waqti eed an adag, fii duruufin sacba yaa agadiristay. Asbaabtan meetaa afar jiil ku bacd Bani Israa'iil, afar fac ku bacd min hijrati ali Yacquub ilaa Misr, yamayba eed aan shaqaysadeen, eeda xoolo aan heleen, eed aan badadeen, eed aan dhaleen, taasoo obsi weyn ka abuurtay usradii xukumaasi Misr xukumaasi. Maynu qoobseena iyo cadow kaban waqti USA dagaal galay iyo cadow kaban dhabarkaa ku toogadaan ku obsaday. Mamay kale ku obseena nimanka niman eedan il furanoo eed inay xaqiiqatan muslimiin ahoo waqtijoona ku faa'iidsadaayeenoo wal qobsadaan ahayn, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo bulsho ahaan iyo dhan welba dad xaqiiqatan eedan nool lan ahaayeen. Markuu may ku obsaday in xukunka la qobsadaan iyo ku obsaday. Taas daraadiya iyo Fircoon oo fircoonyaalka Masar hamar kumid ah ayaa maha ka rogay bilcubuudiya, markan in la odoonso. Intaas horta warka onatay murunka badan ka jar. Adoonsigii may xigay in awlaadiyoba la dhammaayo, kuriito la dhammaayo, gibro la dhaaf. Yaa bani Israiil udkuruu nicmatii, markii Ilaahay leeyahy nicmooyinka Ilaahay sii iyo walbadan Qur-aanka laga sheegay may kumid ahay ida anjaynaakum min aali Fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaab yudabixuuna abna'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wa fii dalikum balaa'u min rabbikum cadiim. Markaas yani ilaahay xasuusada leer xilla Ilaahay soo badbaadiy Fircoon iyo gumaysi iyo natay cadaabshii maysa dhadhan siinaa suu alcadaab, gumaysiga aan ku xumaayo. Sababta meetaa kuriitigna goor yaayan gabroogna dhaafaan musiibo iyada ku inga jirtay unigba dhalad hore lagu goore kuriba may dhala kor dadleer hore ummad leer kuriba ma dhala kortan sidii bilaalay dhalaasan leer. Islaanti uurowd haddii waqtiga xamliga dhamaysat in dhalo la faday maa inta la dhale mayna la dhale khiyaara waalidiinta leyna. Bacdu riwaayaat may sheegaana faraacanada may lahaayna niman kuhaanloo kitaab gaabloo wal anfiiriya waa lahaay wax degdeyte walna cabira hilimana fafasira lahaay. Marka Fircoon yaa may ka hilimoday leeray dhembal aanye oo wiin yaa buubteeray dhembal sihan yarayt hawiinati hawiinati dhuxul dhembal weyn anagati dhembalaas may gubaase guri kasta oo lanqibto ee leeyahay guri kasta Banu Israa'iileyna baalmaraase leer. Arrinta markuu kahanadii iyo mucabirii aalihati Misr ee asnaamta Masar han walan cabiraay iyo markuu meeranaha Infasir eran iyo sidiiba diintiyo may ay tahay diin alwathaniya ahayd. Inuu masaare walyar kanaan inkastoo aan sigaara ku hadla doon. Dadkaas masaarida xilligaasi usraadkaas qoysaskaas oo fircooniyaalka xukuma jireen dad mushrikiin ahaayeen. Marka may caabudi jireen asnaam caadi caabudi jireen, asnaam yar yar caabudi jireen, asnaam dhexe caabudi jireen, asnaam weyn caabudi jireen. Sanamka weyn oo Masar ka caabuday mara jiray ilaaha Amoon ila jiray, ilaaha Amoon ilaahgaas ah. May kale ilaahay ahaa oo orodayo ilaahay ka haaye, boqorkana ilaahayo, bilaamidus qaban ilaahiyadu. Ra-iisul wasaaraha casiiska Misr lanka leero ilaahay nus shay weer, bilaamidtiisa nus ilaahu, nus ilaah wara dhigdeed landhumi walan haraan malada. Antaas markii la caabudo hata may caabudi jireen si majuusi ahaan, may tixgeli jireen bila iyo riide iyo ajraamta nuuras oo dhan tixgeli jireen. Taas markii la gudube, markii taas la gudube ya aalihadaas tirada badan oo la caabuda oo la gudube, bacdu caqaa'idi may rumaysnaayna albacthu bilyowmi alaakhira, in aakhir lahas bay rumaysnaayeen. Aljazaau oo ah aljazaa jaazinta rumaysnaa leereen. Jaazinta meel jeed athawaab walciqaab, in dadna wanaag laka abaalmariyo dadna la ciqaabo bacda almowt rumaysnaayeen. Laakiin ogo may galada gabeena leeray lanki ilaahay aakhiraha biyaha noole ay lanki markii qiyaamo buunka weero jirshay is hayso, laakiin lanki shishal goor lafa lafaawo shishal taba kaas ilaahay maa biyo ere. Laakiin lanki oo iska yaala hubnaaj iyo kulminyin aakhiro la deer ilaahay kaasi ha biyo ere. Taas daraaddeed daawo ma iktishaafena mawtada la maryo oo lanki miidka ambaloolan aslam kumaan kun sino biyaalo ambaloolan sanduuq gaar ah lala geliyo suna khaas ayay alifeen oo marmar iyo walbaan lagu suubiyo farsamadaas ilaa yowmina haada bani aadamka daawada noocaas oo xilligaas yacni taqriiban 2000 sano ama 1000 sano dhalashada Nabi Ciise ka hor daawadaas la saaray, ama 2000 sano ka hor inta in hajeerta lagu yaabe masalada taxniidka la raay ilaa yowmin hada bani aadamka hasaar waysan geeka lang miidkii haysado kor ma jar. Ruushka ma eray lama lang musku duugan eray lankii kacaanka shuuciyada asaasay ee 1917 la jiray Lenin, Lenin masku duugan eray. May kale eray lankii dagaalweynihii labaad adduunyada yani wadanka Ruushka xeelad ka badbaadiyay oo gaar ahaan yani weeraradii Hitler lankii si caqli aan ku horseeda jiray oo la jiray Yusuf Stalin, lankaasna ma duugano eray. Lamadaasna hata may buah in la duugo dhow meel highway siingar geebi meel go hayd wal tole tolinay kaaya dhargele ma weerid marba shirkaan la jeewa. Marka masaarida xilligaas taariikhdaas ma iktishaafanaha daawo noocaas mawtada la mariyo, laakiin mawt walba nagadaan marka saas. Laakiin aad gaalnimo laga yaabo wallahi islaam weyn ma jiraan, laakiin wal yar kole hadhiwi nooc ma yani dadka marka hore muslim haayeen ogda, laakiin wal rawaasib diin hiraaye walay galbajo ha keere saasta la maayeen wal hada wal aakhir walan ku taraw ma meel nimankaas gaalnimo meel oo murakab ee gabe. Laakiin dadku Banu Israa'iil ah oo nati dhulkaaseed iyo magaalan kaanuu calaa millati abiihim Ibraahim calayhi salaam, disna Ibraahim ka sugnaayeen wa diinul anbiyaa ay ka sugnaayeen, Yuusufa wa Yacquuba wa Isxaaqa wa Ismaaciila wa Ibraahiima, nabiyaalkaasi dhan diintu ay ka sugnaayeen. Ay sida Nabi Yuusuf eri oo kale lahayn watabactu millata aabaa'iya Ibraahiima suus eri, watabactu millata aabaa'iya Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba maa kaana lana an nushrika billahi min shay, suusan eri lahayn. Waayahay, markun kaahiniintii oonatay hilimadii fasiri la eri dhimbilon gurikaas oo gibdiin e dadka asal masaaridana gubaaso tan Banu Israa'iilkana baalmaraas in fasir meherana kuri Banu Israa'iil dhala doonta iyo boqortooyada kooga doona gimbirka kiiligadii dooneer Kursiga aad ka fadhid cunug reer Bani Israa'iil kursiga kiilga diidoon saas ka bishaarayso yar walba dhalan baho wal raay le baho ana dil ama kursiga ilga diyo reer ana tobanaysan iyo dad kuriito dhamaayay ilaa bacd almu'arikhiin leeyin 12,000 iyo deertay raayan xasiilat alwafayaat, yani dadka la dilay, laakiin kolley cadadkaas in hoo ku badbaysata iyo muuqato, laakiin haddii 20 sano, 30 sano, 40 sano la wadaayna number iidan saray habaa kor, laakiin 12,000 waa number iidan badan waaye. Xaqiiqatan mu'arikhiinta marmar meel ka eedeeyo warjo iidan ku badbadiyaayaan. Gaaliban may sheegay warkaas dhibaatadaas may dadka hayaan nimanka qusaasta la eraa oo yani iyo dad dhibkaasi dadka hayaan oo mujarad iyo ata bes eh iyo dadka fikir iyo hajiida bes eh lay fadaayaan. Marka dadkiyo sheegay qiso ma jirta luqis ee jirta oo laga qosolaa jirta oo nimanka qusaasta la kahay soo jirtay oo marmar laga qosol lan dhugle ma eray lan qusaas ma eray African bayeer may ha aragay dube lugaaji horana, yani lugaaji horana Koonfur Afrika yaalaan, lugaaji dembena yani Masar yaalaan argeer. Gisan baangata ba laga ogda laakiin kale ma eranin anina Hindiya baa yeer dhiro afshay Shiinaha ku bilowda Turkiga kaga argeer ma inta laka dhagada weer beenta weer adiba beenta weer ma eleenkaas ay hoosis maray aragdeer eleenka oo lugaajiisaasiin dadka dhan ba arga fadeen meel is lugaaji yaalan ma aragne meel ka kariyo eleen la gooriyo ba la faday eleenka laka kariyo eleenka aad sheegas oo lugaaji dembeed Masar yaalan lugaaji horena meel Koonfur Afrika yaalan aad sheegas iyo dheriga ana sheego laka kariyo weer dherigaas afshiha ku bilowdo Shiinaha Turkiga ka eg ma eleenka ba la kariyo la faday. Soo kale markuu caqila waa helay warkiishii yani fashil markuu dadku warku ku badbadiyaaya. Haddii aan hanagada qisada Nabilaahi Muusa, aan hanagada Nabilaahi Muusa taariikhdaas culusa dhaladay xilli kureyto dhamaaya dhaladay. Marka aadis yani aadis iidan obsatay markiisu uuro iyo uurowtay iidan obsatay si weelaso kas waayt bilisiida dhamaat bilisagaala dhamaat weligii ardan dhibaato meel gumaysi meel dho hordheegdana guri kasta xaafad kasta xaafado ilaan iibsanyiina may roogana bilaanto umulisada guddi mas-uulku ay jiraan umulisadaas ila shaqeeyaan way dhalada sheegeen amara laga sii umulisada dhammaantay inaa sheegaan unigi dhalada. Markii dhaladay 3 bilood iyo garyaasi la reebo shileedii iyo dhalay misan hayn dad iyo aamina iyo umulay way yalka murme ada qaabilaadki beledka la kasaay maku warqabnay dhare urigan dhalashiisa Ilaahayna walbadan ba qari 3 bilooda qariiday haysatay dheer. Ilaahay markii kurbadii aragay an waxyooday man waxyooday waxyul ilhaam wala ree waxyul manaamaat wala ree si kasbaatu Ilaahay mere wa waxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih yeer fi suurat alqasas iyo qisadan nash'atu Muusa la bilowdaas udaya natlu calayka min naba'i Muusa wa Fircauna bilxaqi liqowmi yu'minuun. Ilaahay mere makin ugisoodane oo keen sheegane qisadii Fircawn iyo Muuse iyo keen ugisoodane iyo wax xaq etaa mala awaal ibeen laha kuusin hayna dhab et liqowmi yu'minuuna yan sugnaatay cibro iyo wacdo maynka sugnaatay dadka Ilaahay rumeeyaan. Ina Fircawna calaa fi lard Fircawn mayba waa lan dhulku ed in iska sara mariyo waay ed in kibri waay wa jacala ahla ashiyac dad shiin may kuweelay dad arlada dhulsha may kuweelay qiib qiib. Arlada la sheegay waa ardu Misr la adduunyada dhan wuxuu kumaanay dhulka Ilaahay sheegay waa diyaaru Misr. Yastadcifu may gumaysaday daciifsaday ka shaqaysaday daa'ifata minhum qiibiyo kumid ah oo may suube yudabixu abnaa'ahum kuriitiyo ya gooriye wayastaxyii nisaa'ahum gibroojan usu dhaafeen Inahu kaana min almufsidiin. Fircoon bay ku mid ahay mufsidiinta iyo ku mid ahay dadka arlada fasaadiya ku mid ahay. Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lard, unmay fadaana eray Ilaahay dadka arlaada laka gumaysaday una galadaysan, wanajcalahum aimatan wanajcalahum alwaarihiin, unayo kawaalna dadka hogaanka adduunyadan dhiib haan oo madaxda oo dhaalimiinta geeka jaran haan dhaxalow iyo nagdan Fircoon iyo guruubshi iyo Haamaanshi iyo waalamada dadka dhaxalow noqon. Wa ficlan waa naga tilay fi ghaabir inay fi mustaqbal ayaam markii hawareegatay. Oo weliba wanumakina lahum fi lard, ardu Misr iyo wareeja dhan un aan gacan gelin oo dadka arlaada xukumo un iyo kowaan. Wanuriya Fircauna wahaamaana wajunuudahumaa minhum maa kaanuu yaxdaruun. Fircawn iyo Haamaan iyo askartiyo iyo madaxdiyo kullu wal alla walay ku digtoonsiin ee ciyaal unugu yaro mujliqi hadlada in dilo hayaan una tus Ilaahay wala weelgal Ilaahay weela lama ku horsulmo kor. Wallahu ghalibun ala amrihi walaakina akthar naasi laa yaclamuun. Wal alla wal kasta la weel, tadaabiir kasta la mar, caqlo kasta Ilaahay ka sii, talo kasta aad suubido, qadarta Ilaahay socdaas Ilaahay lama walba ku horsulmo kor. Laa raada liqadaa'ihi walaa muxaqiba lixukmihi, wallahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmihi wahuwa sariicu lxisaab. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih, maan waxyoonay Nabiyullaahi Muusa aadis in unaga nuujid nuuji lamba makiin koy koro nuuji. Faidaa khifti calayh, hoo adan obsat oo ama la argay unaga horta laka goorhiya aad ku murugda, faalqiihi fi lyam, badda isku kridan. Walaa takhaafii walaa taxzanii inaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Maylare Ilaahay ma inka bishaareeye unugaan in obsato ilar, walaa takhaafii walaa taxzanii, waana kurbooto ilare, inaa raadduuhu ilayk, unuha kiin naga doon, wajaaciluuhu min almursaliin. Aayaddan ma lere aayado Qur-aanka balaaq badan ku meelta lere, lama amara ka sugan lere, lama nahyi ka sugan lere, lama bishaare ka sugan lere. An ardiciih amarada nuuji, faidaa khifti calayh faalqiihi fi lyam, badda isku krid, Ilaahay badbaadiyey. Labadan amaro, walaa takhaafii waana obsatoy, walaa taxzanii waana tiirayootay. Markaas lama nahyi maaha. Inaa raaduuhu ilayk bishaaro unuha kiin naga doon libirtaha krido usoo nibad weliba osh Fircawn hajii ku sharciyeysan oo shato ku qabo nibad ku qabo, wajaaciluuhu min almursaliin, uno rasuullo Ilaahay, rasuul Ilaahay kumida kaweel doon leh, lama bishaar maa. Faltaqatahu aalu Fircawna, Fircawn aalshii qaadan leh unagii horta mayba iyo taabuuda kiri aayad kale ka daagda an iqdi fiihi fi taabuuti, santuuq kirid unug, faqdi fiihi fi lyam, santuugana badda kirid, falyulqihi lyamu, baddana may hantufaase bisaaxil, xeebta hantufaase, yaakudu may qaaday caduwu lii wa caduwu lahu, cadow anay Allahu rabbulcaalamiin cadow ila ah usuna cadow shay qaaday. Saasay dhihi nimankii qaadan xeebta ku helan askartay Fircoon hele qaadan, liyakuuna lahum caduwan waxasana, si uusan kanagada cadow itiiran murug, si uusan kanagada laf dhuunka si uusan kanagada. Ina Fircawna wahaamaana wajunuudahumaa kaanuu khaati'iina. Ilaahay ma eray Fircawn iyo Haamaan iyo askartiyo qaldanaayeen. Aayaddan meel warsaday Fircawn say markay qaadadaayeen si yani faltaqadaw aalu Fircawn liyakuuna lahum caduwan waxasana, macnaga saasa Si cadow i murug inkanagado marka hore angaadana gasadka kulaan saasa maya langna iyo wal mangaado ma.